Waxaad ka waraysaan dalku in doorasho qof iyo coda u aaday. Xisbiga wuxuu leeyahay nidaam hoosaad uu ku kala saari doono murashaxiinta haddii ilaa yidhaahdo, waana laydinka wici doonaa. Waxaan rabnaa inaan idiin sheegno in aad dadka Soomaaliyeed ka u wacyigelisaan oo doorashada qof iyo codkaa oo maanta la bilaabay kaararka in la qaato, inay kaarar ka qaataan, codkooda dhiibtaan, degmadooda iyo deegaankooda ay ka dhiibtaan haddii ilaa yidhaahdo.
Waata xildhibaan, reerkaagu waxay ka cabanayaan amni darro oo dhaheen anaga magaalada Muqdisho waxba kuma qabsan karno.
Waxa uu sheegay Aad loogu dhaliilay musharax gudoomiye Mungaab laga dhigay, arrimahaas ka waran.
Nimankaa maxaa ugu jawaabaysaana?
Iigu celi.
Gudoomiye Madaale waxa uu sheegay inaan lagala tashan arrimahaas, xisbigu aysan ka warqabin musharax gudoomiyaha gobolka laga dhigay gudoomiye.
Gudoomiye Madaale waa ogtahay, waa oda saaxiibkeena, waa veteran, waa nin hore. Arrimihii iyo tabashooyinka uu qabanaa broseska xisbiga ayaa loo dhex marayaa, waana ka warheelaysaa.
Waaya xildhibaane, beesha aad matasho waxay si toos
Waxay dhaheen amni darro ayaan tabanaynaa magaalada.
Adiga magacaha telefishinkaaga?
Anigu Dirshaa la yidhahdaa, haye.
Maya, telefishinkaaga magaciisa.
RTN wey.
Beesha aad matashaa xalay magaalada Muqdisho shir xasaasiya ku qabatay. Waxay sheegeen in hoteelada Muqdisho gebi ahaanba loo diiday, banaanada cidladana ay ku qabsanayaan, matalaad idinkama haystaan, xildhibaanada idinkama haystaan leeyihiin. Ka
Hal su'aal baan idin weydiinaya: amniga magaalada Muqdisho yaa ka taliya? Maya, yaa ka taliya? Nimanka aad leedahay beeshaada waa yaa raggoodaa ka taliya. Marka dhib ma jiro, wax dhibahay qabato beesha ma jirto.
Tabashadooda maxaa kaga
Waa mahadsantihiin.
Tabashadooda waxaa kaga jawaabaysaa?
Wax dhiba maba jiraan ku yidhi.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.